Xirfadda cagaarinta ee dhalinyarada si loo helo adduun waara waa halkudhigga xuska 20aad ee maalinta dhalinyarada adduunka oo si heer caalamiya looga xusayo magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaa markii 23aad guud ahaan dunida laga xusayaa maalinta dhalinyarada adduunka, halka dalkan Itoobiyana laga xusayo markii 20aad. Xuska maalintani oo astaysan dhalinyarada adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Ergoge Tasfaye, wasiiru dowlayaal, mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo ururada dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadani ayaa lagu daafuray olole dhirbeeris ah oo laga fuliyey gudaha xarunta dhalinyarada ee magaalada Jigjiga. Intaasi kadib waxaa madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo siyaabo kala duwan loogu maamuusayo maalinta dhalinyarada adduunka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo furitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay si wada jira uga qayb qaataan fidinta fikradaha wanaagsan iyo ka qayb qaadashada horumarka.
Waxaan jeclaan lahaa in fursaddan uga faa'iidaysto inaan faro dhalinyarta deegaanka, gaar ahaan in howlaha hadda ay bilaabeen oo runtii hadday noqoto ka qayb qaadashada tabaruca, fidinta maaragtay fikradaha wanaagsan iyo asluubta iyo akhlaaqda oo isbeddel wanaagsan uu ka jiro, inay sii xoojiyaan kana fogaadaan waxyaalaha wiiqaya inay ka qayb qaataan wanaagga bulshada, oo ay ka mid yihiin dhaqannada xunxun iyo weliba balwadaha aan loo baahnayn. Waayo fursadda maanta aan ka hadlayno, barnaamijka maanta aan ka hadlayno iyo waxqabadka dhalinyarta looga fadhiyo lama gaadhi karo haddii aan laga gudbin waxyaalaha noocaasa. Marka waxaan aad iyo aad uga dardaarmaya dhalinyartu inay ogaadaan inay yihiin berri toole kuwii waddankan iyo bulshadan mas-uuliyaddeedii qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed dhalinyaranimadu waa xilli wax badan oo la qaban kara ay jirto, xoog badan iyo aqli badan uu jiro, laakiin haddii si wanaagsan aan loo maamulin, xooggaas iyo aqligaa faraha badan uu noqon karo mid halaaga bulshada ama shakhsiga laftigiisa. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa maanta waxaan isxusuusinaynaa inay tahay maalinkii aad guntiga dhiisha ka dhigan lahaydeen ee aad qaadan lahaydeen mas-uuliyaddaas, oo aan ahayn mid u taallo oo keliya hoggaaminta siyaasadda, hoggaaminta dhaqanka, hoggaaminta diinta, hoggaaminta fikirka. Bulshooyinka waxaa hoggaamiya waa kuwa, laakiin cid walba oo kuwaasahi waxaa ku hoos jira oo daba socda dhalinyar fikradaha halkaa ka imanaya sii fidinaya oo dhaqangelinta qayb ka ah iyagu ama hormood ka ah baa la odhan karaa. Sidaa daraaddeed waa ogtihiin baahiyaha shacabkeena maanta haysta, waad la socotaan dhibaatooyinka jira ee soo jireenka ahaa iyo kuwa hadda soo abuurmayaba. Waxaa laydinka rabaa farta inaadaan cidna ku fiiqin, qof waliba inuu ku fikiro: maxaan qaban karaa anugu, maxaan qaban karaa, maxaan dhaqaale haystaa? Maaha macnaheedu. Macnaheedu waxaa weeye fikirkan anugu aan maanta hayo maxaan ku qaban karaa? Qof waliba markaa wuxuu qaban karaa jira, qof aan wax qaban karin ma jiro. Marka inaad hawsha aad ku dhaqaaqdaan oo aad wax qabataan ayaa loo baahan yahay. Xukuumad ahaan, dhab ahaan waa la odhan karaa wax fara badan oo wanaag oo soo kordhay baa jira, laakiin ahmiyaddii ay ahayd in la siiyo dhalinyarta iyo ka shaqaysiintooda waxaan is leenahay waa meelaha gaabisku uu ka jiro. Kuwaana insha Allah haddii ala barnaamijyanta loo qaato in la saxo ayaan isku dayi doonaa, maadaama baahiyaha deegaanka yaallay ee amni, ee cadaaladeed, ee horumar ay aad u ballaaran yihiin. Xoogaa wixii markaa hore la hayay ee dhaqaale ahaa iyo wixii fikir ahaa iyo istaraatiijiyada waxaa lagula toosay adeeg bixinta, nabadgelyada iyo dhisidda hay'adaha dawliga, hawlaha hay'adaha dawliga. Laakiin dhalinyarto haddii aan xoogga la saarin, waxaa oo dhan waxma tarayaan. Waa dhalinyar maanta shacabkeena dadka ugu badan. Saa daraaddeed arrintaa waxbaa laga bedeli doonaa. Waxaan xoogga saari doonaa qorshayaal cadcad oo lagu kordhinayo ka qayb qaadashada dhalinyarta ee horumarka iyo inay gutaan mas-uuliyaddooda ah inay maanta dhagax dhig ay u sameeyaan mustaqbalka berri imanaya.